Uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu qayb uu ka yahay dhiggiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo uga mahad celinayo soo dhoweynta diirana.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qeyb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii labaad, kusoo dhawow. Guddoomiyaha maanta ee markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhoweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhoweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada micnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow labaad. Aadaan u mahadsantihiin.
Fiirikii annahyan dayyosnah ne dayyosuy annahyan deqto ne tabbehe federaalak barlemaah abbah yani Maxamed Mursalaha innafak innah yemeete wafdi hafak kulsale gadda gacsa. Lammahaka akkel kaxxa garayyuni habbay shiqbi ne soolisihe ama kaftak abbah yanihi kee rakaakay barlemanak abbah yanihi kaadu kaxxa gadda gacsa.